Barsaab ku-xigeenka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay weheliyaan saraakiil ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigeeni ayaa waxaa magaalada Boorame kusoo dhoweeyey maayarka degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi ay weheliyaan saraakiisha ciidanka bileyska ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Ee Itoobiya, gobolka Faafan iyo gobolka Awdal, hadday tahay maayarkii kolley arrintaasoo lagaga hadlayo nabadgelyada si loo soo xoojin lahaa. Shalay waxaa kolley booqday gobolka degmada Dhar Wanaaje taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaas markaa waxay ka dhalatay in halkan la isugu yimaada maanta oo la xoojiyo nabadgelyada, lana adkeeyo shirarka shirar bileed ama had iyo jeer sidii nabadgelyada loo soo xoojin lahaa.
Intaasi kadib waxaa dhankooda iyaguna hadalka qaatay wafdigii ka socday gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shaqaynaynay sidii nabadgelyada iyo loo xoojin lahaa. Marka anagu shaqooyin badan baan ka wadnay degmada xuduudda ay leeyihiin Harawa. Marka iyaan haddana soo boqonnay magaalada, iyagoo mas-uuliyiinta nagu soo dhoweeyeen, annagoo ay siday sheegayaan doonayna inaan soo celinno wada shaqayntii, isku dhowaanshihii, inaan shirar samayno, macnaa marar la kulmo, si waxyaabo badan iyo xogo badan laysku weydaarso. Wada shaqaynta iyadoo marka horeba jirtay oo aada u fiicnayd inaan sii xoojinno baan doonaynaa. Sababtuna waxa weeye furfurnaantan faraha badan leh yani dadku isdhex socdaan sidii hore ka duwan ee la sameeyey, inay dadka iyo ganacsigu si xore isku hor socdaan. Haddana waxaa dhici karta in dad qaswadayaala ama dembiilayaala inay ka faa'iidaystaan, si xun uga faa'iidaystaan, marka ay xuduudaha iska tallaabaan. Si arrintaa loogu hortagana waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan in la qabta ay tahay mas-uuliyiinta labada qaybood inay si dhow u wada shaqeeyaan, wax kastana iyo xog kastaba iska warhayaan. Marka taasaa oo baryahan baan ka warhaynay, sida ay sheegeen iyaguna ayna soo booqdeen iyagoo aada u mahadsan. Marka ayaan inaan soo celinno doonayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Halkaa waxaynu ognahay inay dadkaasi isku mid yihiin oon la kala dhex geli karin. Keliya tay noo taalla waxa weeye, kol haddaynu laba calan kala sidanno, taasumayna kala qaybinaysa. Sideeda kale lexejeclo iyo dhib iyo dheef waynu wadaagaynaa. Kol hadday caynkaa tahay, wax kastoo dhexdeenna iman kara inaynu ka wada shaqayno. Wafdigan maanta noo yimi na wuxuu daba socdaa kuwa aanu ku tegnay shalay iyo doraadba Awbarre iyo Dhar Wanaaje, oon ugu talagalnay kulamo joogto ahaan jiray inaan dib u soo celinno, si wixii dhexdayada galaya aan uga saarno hadduu Ilaha yidhahda arrimo nabadgelyo darro keenaya. Waana soo dhoweynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafano. Runtii maanta halkan wafdi ballaadhan oo culus noogu yimi. Waxaan rajaynaynaa kulankan siduu awalba ahaan jiray, iyadoo aan u dhannahay ilaa degmooyinka ama meeyarada naga dhiman annaga, iyagana intii ka dhiman loo dhammaystiran yahay, in kulan kan ka ballaadhan aan ku ballami doono insha Allahu oo laiskugu iman doono. Waxaan se u sheegayaa dadku, kol hadday dad wada dhashay yihiin, isku socodkii u fududaaday, nabadgelyadii la xoojiyey. Markay nabadgelyadu xoogganaato ayaa kuwa xaasidiinta dhex galaan. Kuwa aanu doonayna inaan hor istaagno, indha keliya lagu wada eegaa oon farta ku wada fiiqnaa, waa kuwa nabadgelyada maanta dadku ay isku dhex marayaan doonaya inay ka faa'iidaystaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.